Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Somalilan oo wajahaysa culeysyo ciidan iyo cadaadis diblomaasi oo caalamiya, iyo Faysal Cali Waraabe oo eedeyn culus kala duldhacay ciisimada SAC. Xogo kala duwan oo laga helayo sababta kooxda Ahlu Sunna ay ku haysato wasiir Mukhtaar Robow, Abu Cabaas Muscab iyo xubno badan oo Shabaab ah oo howlgal lagu qaarijiyey. Maraykanka ah oo war farxad leh ka soo saaray xayiraada hubka ah ee Soomaaliya saaran. Dowladda federaalk oo baaraysa shirkada sameeyey arrimo la yaab leh, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinku kusoo gudbin doono warbixin ku saabsan waa kuma hoggaanka cusub ee Tigre. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Somalilan ayaa wajahaysa culeysyo ciidan iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo caalami ah, halka Faysal Cali Waraaban uu eedeyn kala duldhacay isimada SSC. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmaya culeysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, xilli ay sii socdaan colaadaha sii dabadheeraanaya ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka loo eego dhinaca militariga, maamulka madaxweyne Biixi ayaa culeysyo waaweyn kala kulmay ciidamada SSC tan iyo markii ay bilowdeen colaada 6dii Febraayo, waxaana gacanta maamulkiisa ka baxay guud ahaan magaalada Laascaanood oo ay iminka maamulayaan ciidamada SSC. Dhowr iskuday oo weerar rogaal celisa oo ay qaaday Somalilan oo weli isku dayeysay inay dib u hananto gacan ku haynta Laascaanood ayaa guuldaraystay. Inuu taageero ciidan ka helayay dhowaanahan wadanka Jabuuti oo uu xiriir wanaagsani kala dhexeeyo maamulka Somalilan oo la sheegay inuu qalab iyo saanad ciidan uu siinayay dhowaanahanba. Si kastaba ahaatee, iyadoo Somalilan ay haystaan culeysyo militariyo horumar la-aanta ciidanka dagaalka ka haysta, haddana waxa uu madaxweyne Biixi la kulmay caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn. Colaada ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay beesha caalamka, iyadoo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqul aadanaha ay ku eedeeyeen Somalilan inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Taasi ayaa keentay maamulka Muuse Biixi uu la kulmo go'doon diblomaasiyadeed, iyadoo dalal ay ku jirto dowladda Ingiriiska ay kusoo rogeen xayiraado xagga taakuleynta maaliyadeed oo ay sii jireen maamulka Somalilan iyo tallaabooyin kale oo lagu cadaadinayo inuu soo afjaro colaada oo uu taa bedelkeedna uu wadahadal la furo dhinacyada la dagaalamaya maamulkiisa. Ka sokow dadaalada socda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaray Somalilan oo iminka ay kasoo hareen saaxiibadii caalamiga ahaa marka laga reebo Jabuuti oo keliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo ku eedeysay Somalilan inay taageero siinayso kooxaha la dagaalamaya ayaa dhanka kale door muhiim ah ka qaadanaysa dhexdhexaadinta labada dhinac si ay iskugu keento miiska wadahadalka, marka horena ay sameeyaan xabad joojin. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo kale oo lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadalo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ee diriirtu u dhexeysay oo ay dhinaca kala wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wadamada reer galbeedka, inkastoo sida la sheegay aan weli laga sameyn wax horumara oo la taaban karo. Xilli Somalilan ee ciidamo fara badan kusii daabuleyso goobaha dagaaladu ka socdaan, taas oo hoos u dhigaysa rajooyinka laga qabay inay soo gabagaboobaan dagaaladaas oo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo labada dhinaca. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somalilan ee xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyay isimada dhaqanka SSC talo xumo baasan oo ay ku barakicinayaan shacabka Laascaanood iyo in ay dagaal kusii wadaan. Faysal ayaa sidoo kale isimada dhaqanka ku eedeeyay in ay soo kiciyeen qabaa'ilo badan, kuwaas oo usoo gurmaday dhankooda, waa siduu hadalkuu dhigay. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa dhinaca kale sheegay in Somalilan aan la kala goo karin marnaba, ayna Somalilan hore uga go'day Soomaaliya inteeda kale.
Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inuusan heenin xal milatari iyo mid siyaasadeedba, isagoona sidoo kale fariin kooban u diray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaana maalmo ka hor ku baaqay in ciidamada Somaliland lagu garab istaago dagaalka ay ku jiraan, isagoona ku ammaanay in weligood aan looga guuleysan dagaal, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya xilli xubnaha mucaaradka Somaliland dhammaantood isku fikir ay ka yihiin dagaalka lagula jiro dadka deegaanka SSC, kuwaas oo u arka mid dhibaato weyn ku ah jiritaanka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano raadinaysa inay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, colaada gobolka Sool ayaa weli ah mid aan xal loo helin, iyadoo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonaan, waxaana sidoo kale colaadaas ay abuureen dhibaatooyin bini'aadanimo oo ay ku barakaceen boqolaal kun oo qoys. Geesta kalena, xoogo kala duwan waxaa laga helayaa sababta kooxda Ahlu Sunna ku haysato wasiir Mukhtaar Robow. Culimada dariiqooyinka ee loo yaqaano Ahlu Sunna ayaa sheegeen inay xiriirka u jareen wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddooyinkan dambe ay eedeymo culus u jeedinayeen. Xogta uu helayo dabagalka wararka ayaa sheegaysa in khilaafka ugu weyn iyo arrimaha ay ka careysan yihiin culimada Ahlu Sunna ay salka ku hayso culimo ay wasaaraddu shaqaaleysiisay iyo weliba qoondo ay ka heli jireen adeegyada xajka oo halis weyn soo wajahday. Khilaafka koowaad waxa uu ka dhashay markii wasiir Robow ku shaqaaleeyey culimo ducaad ah oo loogu talagalay inay xoojiyaan dagaalka dhinaca diinta ah ee lagula jiro kooxda argagixisada Shabaab, iyadoo la sheegay in culummada lasoo xulay ee intooda badan ahaayeen kuwa salafiyiinta loo yaqaano, taas oo ay qeeladhaan ka keeneen Ahlu Sunna. Arrinta labaad ee keentay khilaafka Ahlu Sunna iyo wasiir Robow ayaa ah xajka oo ahaa muddo dheer mashruuc dhinacyo kala duwan hanti iyo qoondooyin ka helaan, kaas oo wasiir Robow uu go'aansaday in lagu tartamo, shirkadahana ay kala reebeen guddi uu dhisay. Kooxda Ahlu Sunna ayaa ka hortimid sida wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta usoo xulay culummadan ee qoratay wasaaradda, waxayna arrintaasi u bedeleen in wasiirku dhinacoodu colaadinayo, iyagoo ku eedeeyay inuusan ka tanaasulin fikirkii Al-Shabaab. Mar kale culummada Ahlu Sunna oo warbaahinta kasoo muuqdeen waxay caddeeyeen Sheekh Cabduqaadir Somow inuusan matelin culummada Ahlu Sunna markii uu dhexdhexaadin ka galay arrintooda, laakiin dhinaca kale Sheekh Somow waxa uu ka tirsan yahay culummada dowladda eedeynta u jeediyey ee caddeeyay inay xiriirka u jiraan wasiir Mukhtaar Robow. Arrinta dambe waxa iyana salka ku haysaa tartanka shirkadaha bixin doona adeega xajka ee sanadkan oo wejigii koowaad laga gudbay, laakiin Sheekh Somow ayaa ku eedeeyay wasiir Sheekh Mukhtaar Robow in uu tartanka ka reebay shirkadihii Ahlu Sunna taabacsanaa, iyadoo aan la ogeyn shirkadahaasi sida loo reebay. Laakiin Sheekh Somow oo dhinac kale ka tirsan culummada u qoran dowladda Soomaaliya ayaa caddeeyay inay xiriirka u jareen wasiir Robow. Arrinta dambe waxay iyana salka ku haysaa tartanka shirkadaha bixinta adeega xajka ee sanadkan oo wejigii koowaad laga gudbay. Sheekh Somow ayaana ku eedeeyay wasiir Sheekh Mukhtaar Robow inuu tartanka ka reebay shirkadihii Ahlu Sunna taabacsanaa, iyadoo aan la ogeyn shirkadahaasi sida loo reebay. Wasiir Robow ayaa wararku sheegayaan inuu dhabarka u ritay mas-uuliyadda maamulka xajka, isagoo madaxda sare u ballanqaaday inuu si hufan oo daafuran sanadkan loo maamuli doono xajka, waxayna kooxdii ugu horeysay ee qorshahaasi ka hortimaada ay noqotay Ahlu Sunnada siyaasiyiinta ah. Geesta kalena Abu Cabaas Muscab iyo xubno badan oo Shabaab ahaa ayaa lagu dilay howlgal. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka kumaandoosta xooga dalka ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxay ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ku dileen 23 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan laba horjooga oo kale ahaa Axmed Cali Faarax Abu Cabaas iyo Geedi Warfaac Cali Abu Muscab. Howlgalkan qorsheysan ayay ciidanku ka fuliyeen deegaanada Biibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani, Qudus iyo weliba Yaaqdabeel oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta dowladda waxay sheegeen in howlgalkan oo ay ciidamadu iska kaashanaya ay ku burburiyeen xarumo ay ku dhumaalaysanayeen xubnaha Shabaabka. Howlgalkan ayaana daba socda howlgalla ee maalmihii dambe ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ka sameynayeen gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu soo qabtay Xubno Shabaab laguna furta hub kala duwan. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaanada dhaca maamulka Jubbaland, iyadoo kooxda Al-Shabaabna ay weli ku xoogayihiin deegaana kamid ah isla maamulkaasi. Dowladda ayaa guulo horleh ka sheegatay dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxayna shaacisay intan iyo markii uu bilowday wejiga koowaad ee howlgalka socda in lagu dilay ilaa 3000 oo ka tirsan argagixisada, laguna dhaawacay 3700 oo kale oo ka tirsan isla kooxdaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Mareykankuna war farxad leh ayuu kasoo saaray xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku rabto in looga qaado xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh ku ammaanay inay qaadayso tallaabooyin muhiima si loo daboolo halbeegyada cunaqabateynta ah. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka la mahdiyo ee dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan maareynta hubka iyo keedka. Wax ka bedelka lagu sameeyey qaraarka hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaas iyo weliba aqoonsiga shaqada ee Soomaaliya sii wado, ayuu yiri safiirka Mareykanka. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu xusay inay maareynta hubka ee xilligan Soomaaliya ka caawinayso fududeynta shuruudaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee qaadista nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena. 5tii sano ee lasoo dhaafay, annaga oo kaashanayna iskaashiga weyn HALO Trust iyo ciidamada amniga Soomaaliya, waxaa meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas duugowday oo aan la isticmaali karin iyo weliba kuwa xasiloon, ayuu yiri. Safiirka ayaana sheegay in Mareykanku ay weli ka go-an tahay inuu sii wado taageerida Soomaaliya in la xaqiijiyo in ciidamadeeda ay helaan hubka ay u baahan yihiin si uu u guuleysto dagaalka dowladda ku ciribtirayso kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaana qayb ka ah shirka sanadlaha ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaas oo looga arrinsaday qaadista xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkaas ayaana waxaa qayb ka ah xubno ka socda beesha caalamka, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaysa shirkan. Sanadkii 1991kii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyntan. 32 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu ololeynaysaa in laga qaado, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas-uuliyadda xakameynta hubka, sida ay ku doodeyso Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo wax ku oola ka gaartay bartilmaameedyo ku xusan halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyadoo loo dhisay guudi ka shaqeeya dhammaystirka shuruudaha ku xiran geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka. Geesta kalena, dowladda federaalka waxa ay baaraysaa shirkado sameeyay arrin la yaab leh. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay baaris ku bilowday qaar ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo sameeyay arrin la yaab leh oo la xiriirta tartankii loogu jira adeega xajka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in ay dabagal ku hayaan dhowr shirkadood oo ku eedeysan inay sameysteen dukumentiyo been abuur ah si ay uga qayb galaan tartanka loogu jiray adeega xajka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayaa shirkado ku eedeysan been abuur dukumenti, kuwaas oo dukumentiyada dowladda si been abuura u samaystay, ayagoo ujeedadoodu tahay ka qaybgalka tartanka loogu jiray barnaamijka xajka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha. Sidoo kale wuxuu xafiisku intaasi ku daray in shirkadahaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan, islamarkaasna lagula xisaabtami doono falka ay sameeyeen. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kale fartay hay-adaha ku shaqada leh arrintan inay si degdeg ah xafiiska ugu soo gudbiyaan warbixinada la xiriira baaritaanka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale digniin u diray dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka isku haya sameynta been abuurka dukumentiyada noocyadan kala duwan ah. Ugu dambeyntii, xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday in warbixinada la xiriira dembiyada ee usoo gudbiyaan xafiiska. Waagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa waa kuma hogaanka cusub ee Tigree. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hogaanka cusub ee gobolka Tigree u magacaabay Getachew Reda. Mas-uulkan waa mid ka mid a ragga magacyadooda sida weyn loola xiriirinaya dagaalka labada sano socda ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Wuxuu Master Reda si joogta uga soo muuqanaya warbaahinta caalamiga intii uu socday dagaalka, isaga oo matalayay ciidamada Tigree. Shakhsigan ayaa xilal sare kasoo qabtay xisbiga, gobolka iyo dowladda dhexeba. Wuxuu soo noqday xubin kamid ah guddiga dhexe, kaaliyaha madaxweynaha iyo afhayeen u hadla ururka TPLF ee ka talinaya gobolka Tigree. Kasokow inuu soo noqday la taliya sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, waxa uu Master Reda sidoo kale soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo xilal kale oo sarsare ayuu kasoo qabtay dalka Itoobiya.
Mas-uulkan oo jaamacadda Addis Ababa ka haysta shahaadada koowaad ee jaamacadda ee sharciga iyo shahaadada labaad ee jaamacadda ee sharciga oo uu ka qaatay jaamacadda Alabama ee dalka Mareykanka, wuxuu isla maadadan kasoo dhigtay jaamacadda Mekelle ee xarunta gobolka Tigree. Master Reda ayaa ahaa mid kamid ah hogaanka siyaasadda ee kooxda, kaas oo meelo kala duwan ka shaqeynayay tan iyo markii uu weynaaday khilaafka u dhexeeyay dowladda dhexe iyo TPLF iyo markii uu dagaalku bilowdaba. Intii uu socdo dagaalku waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu caan ka ahaa warbaahinta caalamiga iyo baraha bulshada, isagoo ku hadlaya afka Ingiriiska iyo kan Amxaariga, isagoo ka hadli jiray doodahana kaga qaybgeli jira xogaha ku saabsan ciidamada Tigree ee dagaalamayay. Intaasi ka sokow, waxa uu ahaa qofka isaga oo matalaya Tigree dhankooda u saxiixay heshiiska dhexmaray dowladda federaalka iyo Tigree, heshiiskaas oo soo afjaray dagaalka dhiiga badani ku daatay ee gobolka ka socday muddada labada sanaa. Dagaalka ayaana mar laga quustay iyadoo laba jeer fashilmeen xabajoojin lagu dhawaaqay. Doctor Cali Sheekh Axmed Dhagaweyne oo ku xeldheer arrimaha amniga iyo weliba milatariga ayaa aaminsan inay adag tahay in sida uu maamulka federaalka ku ogolaaday arrinkaas. Sida uu sheegay khabiirkan, Itoobiya ayaa dhaqan u leh in marka uu dagaal dhaco aan nabad la qaadanin ilaa meesha ugu dambeysa la isla gaaro. Hase ahaatee, kadib markii uu dhacay dagaal aada loogu hoobtay labada dhinac, balse dhinaca Tigree iyo dadka rayidka ah ee dhibaatadu weyn soo gaadhay ayaa isla gartay in heshiis wax lagu dhameeyo, iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay ku kulmeen dalka Koonfur Afrika. Heshiis ay halkaas kusoo gaareen ayaa ugu dambeyn horseeday in hogaanka cusub Tigree loo magacaabo Master Reda. Si kastaba, gobolka Tigree ayaa haatan galaya xaalad ka duwan ti dagaalka, waxa uuna la jaan qaadayaa ismaamulada ka jira dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada qeyb ka noqo saaxiibada janalkan ku xiran, aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina dhiiragelin ayay noo tahay. Tan iyo warkan kan xigay intaanu dib u kulmi doonana, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.